Inuu kor mara doono beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wali si eeda hoosanka dhigay qaar kumid ah qudaarta dadka sida weyn ay isticmaalayaan, meelo qaarshona iyo qaaliyooween. Qudaarta qaaliga nagatiyay wali kumid ah yaanyada. Arlaadi Media iyo boogati suuqa anka weyn ee qudaarta beledka Baydhabo iyana kuurka leh isbeddelka ka kooy qudaarta.
Maadaama marka hore una gadaani jirgaan yaanyo ee 120,000 shilin, geeg way gadahayne 180,000.
Shalay hadda hooga walaa kabini iyo muruga ka sheegnay. Madaasa lama kun liileyn.
Yaanyada qaalowti balo adduunyada qudaarta wala dhan, koostada, baradhada, yaanyada, toonka wala dhanba, liimada wala dhanba, Ilaahay anin raqiis.
Isbeddel hoog loo dhinaga qiimaga iyo ka kooy qudaarta beledka Baydhabo, arrinta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Yaanyada iyo geeka qiimo jeey ko eed qaalan ee meela qudaarta kala sida babayga, cambaha, isbaandheeska intioba iyo geekayin haano eeda ragaysan ee. Ganacsatooda qudaartan gaaraan dadka miisaska iyo dhulka ka gadda wali oo sheegana ini isbeddelka yaanyada ka kooy useeyi ku eed qaalan ah. Meelo dadka baabureyta sheeno qudaartan iyo dhansho sheegeen in rafaad dheer iyo hamareen dartiyo ambaagi iyo rafaad dheer hamareen afar hamiin iyo afar maalmood jitaanka jareen usugeek madiyo sheeneen qiimo jey useeyi ko eed aan ragaysiyo use dhulka yaala, taasoo iyo ka tilmaameen ini isbeddel hoogan iyo ka kooy. Qaar ku mid ah Arlaadi Media iyo kuurgalli isbeddelkan hooganka kooy qudaarta beledka Baydhabo iyo la kulanti ganacsatooda iyo dadka baabuurta qudaarta ka sheenow, walina iyo nin ku warrameen isbeddelkan ka kooy qudaartan suuqa qudaarta ee beledka Baydhabo.
Marka hore una gadaani jirgaan yaanyo ee 120,000 shilin, geeg way gadahayne 180,000. Loor barbarooni way gadaanay 250,000, hadda maynoo nagday maalintun 350. Loor liin dhanaan 500 gadaani, hadda milyaanga marahay. Hal xaba bocor ee way gadaanay 35,000 shilin, hadda 2 doolara marahay. Kabsar caleen awalan qaalan oo hayti, laakiin hadda baryaalkan ragiisu way gadahayna 20,000 iyana kooti 60,000, 50,000 ana noo siyaay. Kiilo basale 18,000 ana noo siyaay, 25 gadaani, hadda laakiin hagababti kiiladii 20 gadahayn unoo 13,000 ana noo siiyay. Markuu intaasaytiya qudaartana ka koobanta baca ansalaate saas oo kaleed ordhaan iyana way gadaanay 35, hadda lamadan beri 50,000 adeer. Way sababay maadaama roob yarana jarta, baawreedina taraag dheera galahayan, hawareegdaan jidadkiya rooban koobsadaayan, saas dartiye walyar roob ee qubdi wareegadkaas dartiis iyo kokoyta 180 doo maya dhooween ninksheene.
Jidka hunyi. Qudaartana beeja aadiyaan fayleey. Jawiga deganyi. Khayr wayla jaanqaada kor. Afaramin. Qudaarta fashilanta. Rafaadkii laala maraayoonay. Qudaarta amba. Liimi iyo bo'or iyo amba iyo walaasa sheenan. Dhiigu. Dhiigu mama injegan hogala ka gubad. Shalay hadda hooga walaa kabini iyo muruga ka sheegnay. Madaasa lama kun liileyn.
Alxamdulilah, Ilaahay hanin badi qudaarta, maasha Allah, akbar, waa qaysana. Yaanyada qaalowti balo adduunyada qudaarta wala dhan, koostada, baradhada, toonka wala dhanba, liimada wala dhanba, Ilaahay hanin raqiisi, alxamdulilah, Ilaahay nin zaa'idi, roob khayr qabna Alla nin sheena. Yaanyada qaalowti, baradhada ragiis ee qudaarta, koostada, ansalaatada, liimada wala dhan, maasha Allah. Eedaan ka faraxsana. Wadankan isbedelkan eedaan faylay, maasha Allah, qudaarta layba ka noolna. Ilaahay hanin zaa'idi, roob khayr qabna Alla nin.
Horteerka Arlaada ha ka dhawo. Magacay Madheere Sani Ibrahim Cabdiraxmaan oo ganacsadaas qudaar magaalada Baydhabo, khaasatan suuq qudaarta. Maasha Allah, wallaahi eedan faraxsana. Waladana walaa male qudaartan eeda may buahan hadda ma qiimasheena isku jabanyi, maasha Allah. Dhoobeen ku kooyahayta Baydhabo dhiniyaalsheena ku kooyasa. Alxamdulilah, way buahan nolol maalmeedkan oo karaadsadaan eeda walba manoo halaawsan. Wallaahi haa, maasha Allah, wallaahi way buaa baradhada meel horta kintaalsha 100 iyo la jar la gadaay, hadda 45 doolar la gadaay kintaalkii oo 100 kiilo ka jarta. Barbarooniga loorshii 300. Liin dhanaanta xoogaa qiimisha kahaan loorsha way buaa milyan 900, 800 intaan dhexeyta. Yaanyo tanagsha hiraabtun 180 salaadii hor walnoo gadi. Hadda 160,000 hadda nolol yar kadib la gadi.
Ada alxamdulilah, hada wal dhibaato leh una qabnona ma jirto.
Baan Baardheere yani golaninku koy maal dhafar intoo lisheenoon sida fadoo lan gade. Hordhaan mayl gadaay 10,000 8,000 gadaani. Hati walaayarko qiimo isbedele koy 5,000 shilin, 6,000 shilinga jemni ki wareejaan. Dadka gadaayan 10,000 8,000 waa laku shal gadade. Unati jemni ki wareejaan. Amba yaryarkana 900 900 ka dhiibaay. Saase olaaneet maanta oo si bees yarar ya sababtay. I roobku noo yaraade oo roob nin kooyafan walaa ti kanatula kun 800 gadaayna 1500, 2000 gadaan onana tuugow. Baawarka rafaade. Lanko inta koy 2000 ongaynu sidii fadoo la hadale.
Aweystimo, Warteelka Arlaadi, Baydhabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku qayb galay munaasabad la kafaaftigay dhismo xarunta ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Salamida wali goobroog ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gabaja shalgadiisan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madow ee gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo uu saakudo ah muhiimadda iyo lata xaruntan.
Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya xigeenada, taliyaha ciidanka lugta, dhammaan taliyayaasha qeybaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kala duwan, marti sharafka, guddoomiyaha guddiga difaaca, saraakiisha nagala joogta walaalaheena Turki iyo dhammaan marti sharafka, saraakiisha, saraakiil xigeenada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii maanta aad iyo aad bay farxad bay inooga tahay inaan kala soo qayb galo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ama taliyayaasha guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhismahan quruxda badan ee meesha ka muuqato ay ku guuleysteen ciidanka lugta inay dhistaan isku talagalkooda ayaga oo yacni taliyaha xoogga iyo wasiirka iyo siday sheegeen madaxweynaha jamhuuriyadda kulli maaragtay abaabulkeeda iska lahaayeen, laakiin dadaalka ay sameeyeen sida gaarka ugu mahadcelinayaan. Walaalayaal, runtii guul la taaban karo. Waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlayo magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan wakiilka ka ahay, in maaragtay aan idin soo jeedinahayo mahad ballaaran iyo hambalyo. Waxaa inoo muuqata guulo ballaaran oo aan gaarayno, tallaabooyin muhiim ah oo hor loo qaaday. Waxaad ogaataan walaalayaal, sharafta Soomaaliyeed waxay ku xiran tahay ciidankoodii qalabka sida oo hormuudka ka ciidanka qalabka sida, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xil saaran cadowga gudaha iyo dibaddaba. Dhammaan ciidamada qalabka sida dhammaantoodana runtii waa sharafta ummadda Soomaaliyeed. Tallaabo kasto ciidankan horey u qaado ama ah dhismahoodii, xarumahoodii, qalabeyntoodii, nidaamkoodii, kala dambeyntoodii, dishibiliinkoodii, horumarkoodii iyo guulaha ay gaarayaan, tallaabadaas markay ciidamadan ay qaadaan waxaa kor u qaatmaya sharafta dowladda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha dowladda Soomaaliyeed baa kor u kaxaya. Markaas mar kastoo ciidamadeeni awooddoodii hoos u dhacdo, waxqabadkooda yaraado, waxaa maaragtay farahaya cadowgeenii. Mar kastoo ciidankeeni iyo xooggeeni kor u kacana, waxaa sii dhimanaya, qalbiga ka dhimanaya cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Tan maanta aan goobjoogta ka nahay oo aan indhahay ku soo arkay tallaabooyinka muddadan dambe runtii la qaaday, waxaa inoo muuqata in guulo waaweyn la gaaray. Cadowga Soomaaliyeedna maanta naxsan yahay meel kastoo uu joogo. Keliya waxaan maaragtay loo baahan yahay inaan si dhab ah u howlgalno. Marka alaabteena isku toostay, ciidankeena isku toosay, runtii dadaalo badan badan waa lasoo maray, guulo badana lasoo hooyiyey. Weli cadowga waa nool yahay. Cadowga maaragtay muddo badan, muddo badan buu shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyey. Waxaa la yidhaahdaa dadka oo af Maayga ku hadla maamaha baa jirta, dawadaantii dugaagmiska alas. Warkaas inaad fahanteen oo malaynaya, dawadaantii dugaagmiska alas. Dawacada haddii reerka iska dhex gasho, hilibka iska qaadato, aan jacal la dhihin, guriga hortiis wax ka qaadato, berri kusoo noqoto, waxaraa iska disho, aan lala hadlin, dugaag is moodayso, reerkaba isku tirinaysa, waa iska dhex galaysaa marka dambe. Marka ogaada, cadowga aan la dagaalamayno dawadaantii dugaagmiska alas way, ogaada. Marka inay dugaagay in la tusaa loo baahan yahay walaal, oo aan reerka ka tarsanayn oo cadow yihiin in la tusaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan maaragtay runtii aad ugu farxsanahay. Hor ahaan waa la socday Anigu waad ogtihiin baarlamaanka wuxuu ku jiraa asagana dhinaca kale oo u baahan dowlad in laga dhiso. Anigu taasaan ku mashquulsanahay badanaa ciidamada soo dhexgalkaaniga iyo markuu madaxweynaha jooga asaga iyo wasiirka gaashaandhig iyo xukuumadda noo qaabilsan. Laakiin marmar maaragtay markuu madaxweynaha maaragtay tallaabo yar qaadaban, anigu waxaa igu soo baxaya mase waajibkayga noqonaya inaan buuxiyo waajibka madaxweynaha. Marka maanta runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan ku soo aaday xarigjarkii xarunta cusub ee maaragtay ciidanka lugta, ciidanka dhulka loo dhisaayey iyo hubkii cusbaa inaan soo booqdo, aan idinkala soo qiib galo. Runtii aad ay farxad gelinaysaa. Waxaan rabaa walaalayaal, anigoo ku hadlayo wagacigii magaca madaxweynaha, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Dayax, waxaan maqlay in maaragtay mas-uuliyiintu waa isbedelaan, maaragtay in isbedel jiraan maqlay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigoo magacayga madaxweynaha iyo kan qaranka ku hadlaayo, Jenaraal Dayax intuu joogay waxqabadkiis waan la socday. Ma aha macnaheed inuu ciidanka qaranka ka dhex baxay. Taasna inaad ogaatiin aan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan aadaan ugu faraxsanahay. Macnaheedu ma aha in maaragtay yacni taasna inaad ogaatiin aan rabaa. Madaxweynaha baa ogahay siduu ka aaminsan yahay ogahay, aniga naftarkayna waxaan ka aaminsanahay ogahay intuu joogay wixii sameeyey. Marka runtii taliyaha ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed arrintaas inuu hormuud ka noqdo iyo wasiirka gaashaandhigga, taasna ay soo jeedinaya. Qof kasto waxqabadkiis la mahadiyo, dadka waa la bedeli karaa. Walaalayaal, dadka waxqabadka leh tixgelin gaaray ha la siiyo, taasna waa idinka codsanaya. Waa lafdhabarka dowladnimada ciidankeeni. Haddii ciidanku tooso, dalku waa toosaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ogulaha la gaaray. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dalka Soomaaliyeed tuulo ka mid ah inaan cadowga ku noolaanin muddo dhow aan ka wada saarno. Tallaabooyin fiicanna la qaaday, dhammaystir badana noo harsan. Marka muddo kasta kusii dheerado joogitaankoodii iyo aan ka daahnaba, cadowka been horle iyo abaabul hore buu galayaa. Aan isxilqaano, aan dhammaystirno guulihii aan bilownay. Ha lagu talagalo maaragtay in dalkeen shacabkeeni ay ku nooladaan xurriyad iyo kalsoonid inay ku nooladaan oo calaaqal dambe iyo maaragtay argagaxa dambe shacabka Soomaaliyeed ku noolanin. Annaga oo sidaa u dhisanay, hubkaas helnay, ciidankeena dhismay, dhammaystirkii degdeg inuu noqdo, taas idin soo jeedinaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqtiga kuma dheeranahayo. Waxaan galaynaa xarigjarkaan galaynaa. Guuleysta, guuleysta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul degdega inuu la siiyo, cadowkan Ilaahay naga jebiyo.
Guulatoodana sharafta leh barnaamijkeekii Koonfur Galbeed inta ka dhan intuunu ku kulmi doono barnaamijkan kulamadana maysan lana kulan.